Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobay oo durbaba qaaday tallaabo ay ku taageereyso Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan, tallaabada ay qaaday Qaramada Midoobay, dhaqdhaqaaqa hadda socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaaday hadda. Macluumaad xasaasiya oo ku saabsan arrimahaasi iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa Qaramada Midoobey markani ay qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, taasi oo lala xiriirinayo hadda in si kama dambeys ah ay u qaadayaan Qaramada Midoobey. Waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinkan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka Qaramada Midoobay hadda ay qaaday, iyada oo ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar kala duwan iyo macluumaad la xiriira qorshihii ugu dambeeyey, go-aanada waaweyn ee aadka u culus ee weliba lala xiriirinaya hadda in go-aankii ugu dambeeyey loo qaadayo tallaabooyinka qaarkooda. Xogaha ayaana muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo ay aada u xoojinayaan dhinacyadani, waxaana ay markaasi muujinayaan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Sidoo kale waxay hadda Qaramada Midoobay u qaaday tallaabadani si kama dambeysa, waxaana xogaha ay muujinayaan in la kordhiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda xoogeysteen dhinacyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan ku howlan. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda soo ifbaxaya ayaana muujinaya in si gaara markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo dhinacyadani ay ku howlan yihiin, iyada oo si kama dambeys ah loo fulinayo tallaabadii ugu weyneyd ama dhacdadii ugu xooganeyd ee la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah ee go-aankan lagu lifaaqayo, iyada oo loo eegayo mowduucyada waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka aada xasaasiga u ah ee lagu soo afmeerayo tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobay qudheedu ay ku howlaneed maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa soo bandhigtay hub iyo saad ciidan oo durbaba ay ciidanku la wareegeen, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka wadan hadda goobo hor leh, iyada oo tallaabooyinkani loo qaaday si kama dambeysa ama si deg dega, waxaana taasi ay muujisay inay kordhiyeen dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka military ee la qaadayo. Xogaha qaarkii ee hadda aynu heleyno ayaa muujinaya in ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyin military oo waaweyn, weliba aada u culus, taa oo muujiyey inay kordheen guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii socday, waxaana ay hub culus oo ay heleen ciidamadu ay dhoolatusyo ka sameeyeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo u dhaqaaqaya aagga difaacyadii u yaalay ciidanka Somaliland si ay u ruuqaansadaan ciidanka. Amaro culus ayaana la siiyey, iyada oo hadda ay u muuqato in la kordhinayo tallaabooyinka military. Haddana waxaa amaradii soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayay, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo, iyada oo ay xoojiyeen dhinacyadan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Militariga Somaliland ayaa mar kale dhoolatusyada hadda ay bilaabeen iyo guud ahaan ciidanka kale ee qeybahooda kala duwan ee hubka iyo saadka ciidan lagu wareejiyay ayaa ka dhigan inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn lagu gaarayo, iyada oo mowduucyada hadda taagan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriiraba ay yihiin kuwo kordhinaya tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, miisaan ahaana aada usii qaadaya qorshaha kama dambaysta ah ee Turkiga iyo Israel ee Somaliland ee qalabeynta ciidamada ayaana ah mid weli sii socda, iyada oo lagu dhawaaqay.
Tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xoogganaa ee arrimahaasi la xiriira, waxaana aada loo qalabeeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee Somaliland oo militariga iyo qeybahooda kala duwan leh oo dhaqdhaqaaqyo durbaba markaasi la filayo inay bilaabaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee militari, isaga oo ku dhawaaqay go-aan deg deg ah oo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqayso, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyo hore u socday. Tallaabooyin militari ayay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda, taa oo muujinaysa in awood militari markani ay xukuumadda Ciro kula wareegayso goobo kale oo hor leh, dhaqdhaqaaqyana durbaba ay ka bilaabeen, iyada oo tallaabooyinkaasi durba ay muujinayaan inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee loo qaadayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo weliba aada u xoogeysanaya. Xogaha hadda ina soo gaaray iyo wararka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan cajiibka ah ee xukuumadda Somaliland durbaba ay qaaday, taa oo meesha ka saareysa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay, cabsida jirtay iyo dhaqdhaqaaqyada military ee taagnaa. Waxaana ay hadda muujinaysaa tani sidoo kale culeysaadka jira in ay meesha kasii saari karto ama ay u muujin karto in ay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo lagu sifeeyey tallaabooyinkan kuwii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay qaadayso. Waxaana ay mar kale ku dhiiranaysaa in ay si deg dega markani u qaadaan tallaabooyin dhoolatus ah oo ay muujinayaan dhinacyadani, iyada oo wadahadallo la doonayay in la dhexdhexaadiyo oo ay tallaabooyinka militari xukuumadda Somaliland ku joojiso ugu dambeyn ay kusoo dhammaadeen isfaham waa iyo in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee militari. Waxaana hadda ay muujinayaan weliba si gaara inay dhaqdhaqaaqyadan u qaadayaan, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhiiraday qorshihiisii ugu dambeeyey ee tallaabo militari inuu qaado. Waxaana ay muujisay tallaabadaasi inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha aadka u culus ee waaweyn ee xukuumaddu ay hadda kusoo gabagabeyneyso tallaabooyinkeedii waqtiyadii lasoo dhaafay ay sida gaarka u qaadaysa, iyada oo cabsi badan ay jirto. Haddana Somaliland tallaabo military ayay si deg dega u qaaday. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa tallaabooyin waaweyn waxa ay u qaadeen si kama dambeysa, iyaga oo howlgal culus ka fuliyey deegaano dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus ayaa ka dhacay gobolka Sanaag deegaano hoostaga, waxaana isku fara saaray ciidamo ku sugnaa halkaasi oo rabshado ka abuurayay maalmihii lasoo dhaafay iyo ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ka hortegay qorshayaal halis ahaa kuwa oo ay si gaara u maleegayeen qaar ka mid ah jabhadihii la abaabulay ayaa dhinacyada la dagaalgelinayay maalmihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyadaasi wax ka waday. Tallaabooyinkan qaarkood hadda laga hortagay ayaa la muujiyey inuu yahay kii ugu weynaa, iyada oo loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira si kama dambeysa loona soo afjaray. Waxa ay hadda muujinaysaa tallaabadani mid militari oo xoogan oo ay ciidanka qaranka Somaliland hadda qaadeen, kana hortageen qorshayaal halis ah oo ka socday gobolka Sanaag, waxaana ay dagaal ku qaadeen jabhado iyo maleeshiyaad halkaasi lagu aruurinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Gobolada Sanaag, Awdal iyo Salal waxay ahaayeen kuwo laga waday arbushaad, waxaana taasi ay abuurtay in ciidamada ay ka hortagaan. Militariga Somaliland ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana taasi ay keentay in si deg dega markani ay uga jawaabaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada kama dambaysta ah ee ciidanku ay sameynayaan, iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin militari oo deg deg ah, taa oo abuureysa in ay si kama dambeysa markani u qaadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey, iyada oo mar kale la qaadayo dhacdooyin kala duwan. Haddana maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ka hortegayeen qorshayaasha halista ah ee ka socda gobolka Sanaag, oo ay u arkaan markani in looga hortegayo si deg deg ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ka wadeen iyo abaabulka xoogan ee la doonayay in halkaasi laga sameeyo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u socday tallaabooyin waaweyn oo kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadeen qaar ka mid ah.
Wufuudda dowladaha qaarkii ee taageersan xukuumadda Ciro ee dhaqdhaqaaqyada waday, iyada oo si gaar ah ay markani dhinacyadan u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo si kama dambeysa ay u gaareen go'aankoodii ugu dambeeyey. Wufuuddan ayaa ka degtay magaalada Hargeysa iyaga oo ka socda dowlado waaweyn oo caalamka ah, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee go'aankan lala xiriirinayay in waqtiyadii lasoo dhaafay xukuumadda Ciro ay markaasi heleysay, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen. Ayaa haddana waxay u muuqataa mar kale in ay si kama dambeysa ay dhinacyadani u gaarayaan go'aankii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee lala xiriirinaya arrimahan, si kama dambeysana markaasi loogu dhawaaqayay. Waxaa dowladahan qaarkii ee hadda ka shaqeynaya arrimahani ay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey wufuud caalamiya u direysa magaalada Hargeysa, waxaana Mareykanka xubno ka socda mar kale iyana ay gaareen magaaladaasi, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana hadda waxaa la muujinayaa inay kordheen tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira iyo in ay markaasi siyaadeen dhacdooyinka ugu dambeeya ee go'aan qaadashada ugu weyn ee dowladahan aqoonsiga iyo arrimahan ka shaqeynaya ay si gaara markaasi ugu dhawaaqi doonaan, iyadoo aan la ogeyn si rasmiya waqtiga ay markaasi go'aanada soo saari doonaan dowladahani. Balse xukuumadda Ciro dhaqdhaqaaqyada ay ku howlaneed waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ama ugu adkaa mowduuc siyaasadeed ahaan inay markaasi kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabooyinka arrimahan lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay, dhinacyadan oo ka howlanah inay markaasi si kama dambeysa ugu dhawaaqaan dhacdooyinka ay sidoo kale ku howlan yihiin ama ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay si kama dambeysa markani ugu gudbayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee go'aanadan xasaasiga ah ee waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo adkeynayay. Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay, ahna tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay u qaaday si kama dambeysa, waxaana qorshaheedu uu yahay inay Somaliland markani u qaado tallaabada ugu dambeysa ee mowqifkeeda, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyadan kala duwan ee go'aanadan la xiriira ayaana hadda muujinaya kuwa dardar gelinaya qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go'aan qaadashadii ugu weyneyd, iyada oo durbaba ay markaasi xoojiyeen dhinacyadani go'aanka ugu dambeeya ee la xiriira arrimahan kala duwan ee sida gaarka ah markaasi ee loogu dhawaaqayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo mar kale ay hadda si gaar ah ay u muujinayaan dhinacyadu go'aanadii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kama dambeysta ah, mowqifyada waaweyn ee quseeya tallaabooyinkan iyo weliba in go'aankan uu yahay kii ugu weynaa ayaa muujinaya inay sii socdaan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada kala duwan ee Qaramada Midoobey markani ay u qaadaysay tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirtay ee lagu tilmaamay inay tahay weliba tii ugu dambeysay ee mowqif ahaan dhinacyadu ay ku adkaystaan, iyada oo weliba la rumaysan yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay wajihi doonto culeysaad kala duwan oo dhinacyadan uga imaan kara iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah marka la eego sida ay wax u socdaanna. Waxay sidoo kale sii abuureysaa xaaladii ugu dambeysay ee go'aan qaadashadii ugu cuslayd ama tallaabooyinkan lala xiriiriyey, iyada oo ay u muuqato mar kale in la dardargelin doono qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee arrimahan sida gaarka ah ay dhinacyadan markan u danayn doonaan sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladihii ugu dambeeyey ee mowqifyadan aadka xasaasiga u ah oo waqtiyadii lasoo dhaafay ahaa kuwa ugu waaweyn ee doodahoodu ay gaareen heerarka ugu sarreeya ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ee Qaramada Midoobey, weliba doodu ay aada markaasi usii kordhisay.